Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiib El Clasico maanta la hadalhaya, Super Sunday. Sidoo kale markii la fiirsho Arsenal Premier League la ciyaaraan Crystal Palace, haddii ay guuleystaan waxay noqon doontaa kooxdan horyaalka faraha looga qaado. Italian Serie A waxaa la hadalhaya jabkii Inter Milan ku dhacay Premier League. Sidoo kale Liverpool oo gacmaha taageen, Man United waa soo laabteen, kaalin afraad la wareegeen. Chelsea jahwareerka dhexda ka galeen. Sheekooyin badan ayaa jira maanta Axade, hanaga harin. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noola gareeya. Bal marka hore aan ka bilaawna El Clasico. Real Madrid afarta kulan ee ugu dambeysay waa la garaacay. El Clasicada maanta 6:15 ama 6:15 maqrinimo xilliga Geeska Afrika la ciyaarayo. Pressureka wuxuu saaran yahay kooxda Madrid oo afarta kulan ee ugu dambeysay laga badiyay. Sidoo saasay tahayna kooxda Los Blancos horyaalka ayaga hogaaminayaan. Naadiga waabsigii bootadooda Barcelona, Lamine Yamal waxaa la arkaya qaab cusub madax usoo jartay, haddana alaabtii cilaankii waxaa soo marsay, rinjiga madaxa soo marsay yarkaan dhahay Real ku shaacireena. Caawa waxaan ka cabsanaa ciyaartooyda iyo taageerayaasha Madrid isku kaashadaan Lamine Yamal ay lafaha ka garaacaan anyhow, laakiin waxaa moodaa xasaasiyadda wiilkan uu kicinayo caadi ma aha. Bal aan soo qaadano Beber Spanish maxay leeyihiin diyaargarowga kulankan lagu jiro, shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, saadaasha laga dhiibanayo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore aan ku bilaabno El Clasico iyo dabcan Beber Spanishka. Maanta wax kale ma saaran, waxaa saaran hadalhaynta ciyaarta El Clasico iyo ciwaanka Super Clasico ee majalada caanka Marca dheheen. Waa Clasico noqon doonto ninka lagu magacaabo Xabi Alonso tactical planka uu degi karo iyo Hansi Flick oo baryahan u bartay inuu iska garaaco kooxda Real Madrid. Laakiin meesha Flick oo Ancelotti waa ka bax ogow, waxaa imaada Alonso, horyaalkana kaa sarreeya. Xilli ciyaareedkana kooxda Real Madrid waxaan ka warqabnaa hal guul darraa ku dhacday Liga Spain, waxaana garaacday Atletico Madrid oo 5-2 kaga badisay. Saa darteed marka Marca iyo AS waxay ka sameyn yihiin inay leeyihiin El Clasico ugu xiisaha badnaa ayaan daawan doonaa. AS sidoo kale waxay dhaheen El Clasico u dhexeeya hogaamiyaasha. Coverkan waxay siiyeen dhinac laba kala qaybsheen, qayb waxay siiyeen Yamal iyo soo kale Pedri iyo Marcus Rashford. Dhinaca kalena hadda kooxda dabcan garoonkooda la jooga la siiyey coverka waa Mbappe aan loo geli karin, Vinicius iyo Bellingham. Sidaa darteed mar kulankan Raphinha kaliya ka maqamaane, big starska labada dhinac waa joogaan saaxiibayaal. Isla sidoo kale shabakada caanka marka la fiirsho Mundo Deportivo, ayagan waxay leeyihiin tani waa Classicadii lagu balansanaay oo haatan Real Madrid horyaalka hogaaminayso. Sidoo kale tani Barcelona ee must win, waajib ku tahay inay guuleystaan, haddii kale horyaalka waxaa laga nasan doonaa toddobaadkan, iyadoo mar kale ay Real Madrid hogaamin doonto haddii barbardhac kusoo ilaato ama Real ay guuleystaan. Madaxweyne Laporta maba ka qasna jaraa'idada wuxuu iska akhrisana ama uu daalacana Catalan kasoo baxaan xilli balan uu ku galan kusoo badin doono dhankaasi Madrid. Odaga dabcan waa waabsaday taageerayaasha Madrid iyo maamulkooda, laakiin gudaha garoonkii Bernabeu wixii ka dhici doona ayaan u joognaa. Sidoo kale tan shabakada caanka Sport waxay coverka siiyeen labada hogaamiye ciyaarta loo daawan doono, Lamine Yamal oo afarta kulan ee Clasico ugu dambeeya guuleystay, sidoo kale shan gool ku lug yeeshay, iyo Kylian Mbappe kulamada ugu dambeeya Clasico shabaqa gaara laakiin aanan guul helin, oo this time doonaya jabkii sanadka hore meel inuu iska saaro ama uu gabi ahaanba uu soo idlayo. Saaxiibayaal, kulamada La Liga Spain maanta laga ciyaaraa markii aan fiirnay qadar afar kulan la ciyaaraa. Afarta galabnimo waxaa iska hor imaan doona Mallorca iyo Levante. Real Madrid iyo Barcelona kulankan wada sugayna waa 6:15. Osasuna iyo Celta Vigo waa 8:30 fiidnimo. Rayo Vallecano iyo Deportivo Alaves kulankoodana waa 11-ka habeenimo. Markaan fiirino Real Madrid iyo Barcelona shaxaa macquul kusoo geli karaan iyo kulankan maxaa laga leeyahay, shabakada caanka Score markii aan firino dhankooda waxay leeyihiin Barcelona waxaa goosh u qaban doona Szczesny, Garcia, Cubarsi, Kounde iyo Balde iskaashan doona, Dion iyo Pedri iyo Mal Lopez iyo waa Fermin Lopez, Rashford iyo yarka lagu magacaabo Ferran Torres iskaashan doonaan. Real Madrid dhankooda Alonso kooxda hogaaminayo waxaa goosh u qaban doona Courtois, Militao, Asensio, Carreras iyo Valverde, halka Güler iyo Tchouameni iyo Bellingham iskaashan doona. Inkastoo ay soo kaceen Carvajal iyo ninkii ahaa Arnold mid kor adeegsan kara Alonso, haddana waxay u badan tahay Valverde inuu garabkaas ka ciyaari doono. Mastantuono, Mbappe, Vinicius waa diyaar, inkastoo Bellingham waxaa isle big game waa maanta, shaxda lagama reebi karo, Alonso go'aanka lahaan doono, laakiin bal ra'yigiina ka dhiibta Bellingham uu qalma in lagu soo bilaabo. Saaxiibayaal, kulankan waxaa lagu saadaalay shabakada Score saadaal ahaan ay qabtaa inay ciyaartan kusoo idlaa karto 3 gool iyo 2 ay ku badinayso Barcelona. Hayay soo dhawaad Real Madrid, ma aqbalaysay mar kale shanaad in laka badsho? Waa adagtaa isle ciyaarta aniga Madrid badinayso ama barejo ayaan qabaa. Dhinaca kale Real Madrid 12 kulan ee ugu dambeysay La Liga Spain ciyaareen kooxda, 11 kulan oo kamid ah guuleysteen, halka Barcelona 27 kulan ee ugu dambeysay La Liga Spain ciyaareen kooxdan sida uu diiwaan gashan, 23 kulan oo kamid ah guuleysteen. Si kastaba ahaato, saadaasha dhanka Barcelona waxay u iskoor u mariyeen markii loo fiiriyay saaxiibayaal afarta kulan ee ugu dambeysay in Real Madrid la garaacay oo Barca ay badinaysa, laakiin xeerka banooniga saas maha. Ciyaaraha derby matchka ah maalinba wejiga kasoo baxaan. Isla isbedelka Madrid ka dhacay hogaanka Alonso alele waxbaa kasoo bixi doona, idinkana bal aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale Barcelona ataagooda La Liga Spain koox ma jirta ka weerar fiican, sagaal kulan horyaalka ciyaaran 24 gool shabaqa gaarsiiyeen. Waa ciyaar kale oo xiiso badan sugan doona.
Dhinaca kale markii la fiiriyo, waxaa la leeyahay kooxda Barcelona afarta kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee ciyaaran, laba kulan oo kamid ah laga badishay, waa ka warqabnaa, oo weliba labadaas kulan Paris waxaa ka badiyeen Sevilla. Laakiin markii laga soo laabto qaramada, labada kulan ee ugu dambeysay Barca ciyaaran waa guuleysteen, halka Real Madridna afarta kulan ee ugu dambeysay ay guuleysteen. Players to watch ciyaartan waxaa loo daawan doonaa Kylian Mbappe iyo sidoo kale Lamine Yamal, maxay sameyn karaan? Faransiiska weli waxaan ka warqabnaa wacdaraha uu dhigahay innaba caadi ma aha. Weliba xidigan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ku lug yeeshay 17 gool sida uu diiwaan gashan, 15 gool shabaqa gaarsiiyey iyo laba caawin uu sameeyey 12 kun u ciyaar dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kale tani ciyaaryahankan tayada wanaagsan, inkastoo weekend toddobaadkii bartamiis kulankii Real ciyaaran Champions League shabaqa uu gaaray waa Juventus, haddana waxaa loo badinaa in maanta ciwaanka uu qaadan doono. Si lamid ah haddii ay Barca dhaqaaq sameynayso ama ay badin karaan, waxaa loo arkaa Lamine Yamal inuu kaalinta qaadan karo. Soo dhawaada marka, aragtidiina ka dhiibta idinka aan kusoo celiyo saaxiibayaal El Clasico iyo sheekooyinka gudaha ee dhankaas Spain ka jiraan barnaamijkeena ku bilaabanayna. Markaan dhankaas waxaan tegaynaa, saaxiibayaal, gudaha Ingiriiska, maxaa sheekooyin ka jiraan iyo headlineska Paperska. Waxaa saaran Arne Slot iyo kooxiisa oo isdhiibeen kadib markii afar guuldaro isku xigtay ay ku dhacday. Macalinka xitaa taageerayaasha waxay bilaan ku qeylshan ilaa Liverpool sack sack hal raacday ama out out Slot ay ku hayaan. War dulqaadka Liverpool maxaa macalinkan horyaalo sanadka hore idiin qaaday, afar kulan waa la iska badiyaa, waa soo laaban kartii, laakiin macalinka hal raacdeeyo xal ma noqonayso. Dhinaca kale Chelsea Football Club ayagana jahwareer dhex galeen kadib markii Sunderland ay ka badisay. Sunderland shalay oo Sabti waxay ku dhamaysteen inay kaalinta labaad kala sareynta EPL fadhiyaan oo ay 17 dhibcood leh, hogaankan laba dhibcood Arsenal ka sareysa, taas oo la fahmi karo sida ay kooxdan xoogan tahay. Serie B-na warkeeda day Sunderland sida hadda ay ku socdaan. Nimankii Man United waa high flying, sagaal kulan horyaalka la ciyaara kaalinta afraad ay fadhiyaan. Liverpool iyo Manchester United waa ka sarreeyaan. Problemkii iyo gadaala ku jirna waa dhamaatay, hore socda United ka go'an, waana markii ugu horeysay saddex kulan oo isku xigta kooxdan ee badiyaan tan iyo Febraayo 2024, iyo waana markii ugu horeysay afar kulan oo isku xigta ee garoonkooda ku badiyaan tan iyo waxaa leeyahay dabcan Agosto 2023. Kooxdan waa caafimaaday, ballantan waa hore socod. Aan soo qaadana sheekooyinka gossipka iyo qodobada kale ee maanta jaraa'idada Ingiriiska saaran, saaxiibayaal. Haddii aan firino qodobka ugu weyn ee gossipka wuxuu noqonayaa, saaxiibayaal, Manchester United ayaa doonaysa inay soo qaataan wiilka lagu magacaabo Jobe Bellingham oo 20 jir oo qadka dhexe kaga ciyaara Borussia Dortmund, qaab amaah ay kusoo qaadanayaan kadib markii macalinka kooxda isku dhaceen. Yarkan buuq badan dhexda kaga jiro, sidii la filaa uu noqon waaya. Marka Dortmund wiilkan mustaqbal inuu leeyahay waa ogyihiin, laakiin dagaalkii buuqa uu wada awgeed hadda Manchester United raba inay ka faa'iidaystaan, soo qaataan Janaayo. Qad dhexe United u baahantay, wiilkan isku xalin doonaan inta seasonka dhiman ay ku moodaan, hadduu anfacana toose u gadan doonaan, sida shabakada Express ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxaha West Ham United iyo Sevilla labadaba waxay ka fikirayaan inay soo qaataan Joshua Zirkzee 24 jir, kaasoo Man United Janaayo ka tagaa, midka uu dooran doonaa sugan doonaa, sida shabakada caanka The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxaha Man City iyo Spurs labada waxay sana ciyaaraanka lagu magacaabo Morten Hjulmand oo 26 jir, Sporting Lisbon Denmark qadka dhexe kaga ciyaaro, sida dabcan shabakada Record ee daabaceyso. Xitaa Man United ciyaaraankan dabagal gaara ku hayso. Dhinaca kale kooxda Liverpool ayaa ku fikiraysa inay keensato ciyaaryahan ciyaartoy cusub oo garbaha ka duuli karaan, kuwaasoo kale ah Anthony Gordon oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Newcastle oo 24 jir iyo sidoo kale Antoine Semenyo 25 jir oo u ciyaara kooxda Bournemouth, sida shabakada caanka ee Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxaha Spurs iyo Man City labadaba dabagal gaar waxay ku hayaan Ezri Konsa oo 28 jiro difaaca kaga ciyaaray Ingiriiska iyo sidoo kale Aston Villa. Ciyaaryahankan xitaa waxaa dabagal gaara ku hayeen 12-ka bilood ugu dambeeyay kooxaha Chelsea, Liverpool iyo Manchester United. Mr Konsa wuxuuna isaga tagay kooxda Aston Villa, sida TBR Football ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxaha Newcastle, Brighton, Fulham iyo Brentford kulligood waxay seenayaan 23 jirka Ingiriiska ee khadka dhexe ka ciyaara ee lagu magacaabo Hayden Hackney, kaasoo Middlesbrough u ciyaara, CTBR Football ee daabaceysa. Dhinaca kale kooxda Roma waxay wadaxaajood la wadaan dhigooda Brighton. Waxay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabay Evan Ferguson amaha kusoo qaateen 21 jirka ah in heshiiskiisa joogta laga dhigo, sida haatan saaxiibayaal shabakada caanka ee Gazzetta dello Sport ee daabaceyso, inkastoo ay macquul tahay inay xitaa Brighton ceshtaan ciyaaryahankan bisha Janaayo, sida Sport Witness warbixintan ku kabeen. Dhinaca kale kooxaha Newcastle iyo Spurs labada waxay seenayaan 25 jirka difaaca kaga ciyaara Juventus iyo Faransiiska ee lagu magacaabo Pierre Kalulu, sida haatan shabakada Tutto Juventus ee daabaceen. Dhinaca kale Barcelona waxay dabagal gaara ku haysaa Mason Greenwood oo 24 jir garbaha ka duulo ka tirsan kooxda Marseille, laguna heli karo 70 milyan oo euro, sida shabakada caanka ee The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale Inter Milan waxay diyaar u tahay inay aqbalaan dalab kaga imaanaya kooxda Leeds United si ay u fasaxaan Peter Zieliński oo Polish oo 31 jiro qadka dhexe ka ciyaara. Janaayo Inter waxay ciyaaraan ku fasaxaysaa lacag macquul oo u dhexeysa 20 ilaa 25 milyan oo euro, sida shabakada Football Insider ee daabaceyso.
Ugu dambeyntii, qodobada kokoobyaabas Ingiriiskana waxaa kamid ah Arsenal, Chelsea iyo Man City kulligood xiiseynayaan, sidoo kalena ee saraakiil u diran ay soo qiimeeyaan 17 jirka high flyingka kooxda Bayern Munich ka dhex muuqda Jarmalka ee lagu magacaabo Lennart Karl siday ku qaadan lahaa, sida shabakada Caught Offside ee daabacaysa. Walow Bayern ciyaaryahankan aysan ka kaftamin, sidoo kaletana markuu 18 jir noqday ay rabaan qandaraas dheer inay siiyaan, laakiin kooxaha Ingiriiska lacagta fara badan haystaan, dhaqaalaha xogan ayaa ciyaaryahankan haatan dabcan ku gadaaman. Bal aragtidiina ka dhiibta. Markaana soo qaadana kulamada kala duwan ee maanta Axada Premier League laga ciyaarayo. Bournemouth iyo Nottingham Forest ayaa iska hor imaanaya, kulan bilaaban doona 5ta galabnimo. Isla waqtigaasoo kale Arsenal waxay la ciyaaraysaa Crystal Palace, Aston Villa waxay wajahaysaa Manchester City, Wolves waxay la ciyaaraysaa kooxda Burnley. Kulanka ugu dambeeya 7:30 fiidnimo wuxuu u dhexeeya Everton iyo Spurs. Haddii aan soo qaadano kulanka Gunners-ka ee maanta doonaya inay guuleystaan si ay jawigooda fiican usii wataan ee Crystal Palace qaabilayaan, shaxda macquulka ee Arteta ciyaari kara waxay u badan tahay Raya inuu goosha qabanayo, Saliba iyo Magalhaes. Inkastoo Magalhaes uu jug qabo, haddana uu ciyaari karaa. Haddii uusan ciyaari karin, ragaa joogo ka faa'iideysana, Mosquera oo kale iyo Piero Hincapie. Calafiori iyo Timber labada garbooda noqon doona, Zubimendi, Declan Rice, Martinelli, Saka, Eze iyo Gyökeres ama Gyökeres oo iskaashan doona, saaxiibayaal. Dhinaca kale markii aan firino kooxda Crystal Palace, waxaa goosha u qaban doona Henderson, Richards iyo Guehi iyo ninkii Marc Guehi ahay. Sidoo kale Losrix iskaashan doona, Mitchell iyo Muniz waa labada garbood, Kamada iyo Wharton, Sarr iyo Pino iyo Mateta noqon doonaan. Ciyaartan shabakadu iskoo waxay ku saadaalinaysaa, saaxiibayaal, in Gunners oo garoonkooda joogaan ku badin doonaan 2-0. Arsenal beryahan formka ay ku jiraan innaba caadi ma ahan. Dhinaca kale tan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay kooxda Gunners markii la fiiriyo beryahanet waa kooxda ugu formka fiican Premier League. Weliba waxaa leeyahay markii la fiiriyo 10 kulan ee ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaareen kooxda Crystal Palace dhammaan tartamada kala duwan, markii sagaal ciyaar oo kamid markii ugu yartay laba gool ka dhalin. Marka Palace mar kale maanta la ciqaabadan u badantay, inkastoo Crystal Palace ugu soo orod ahayn. Sidoo kale 36da kulan ee ugu dambeysay Arsenal ee dabcan ciyaareen Premier League, 33 kulan oo kamid waa unbeaten. Kooxdan jawiga ay ku jiraan keli waxaa anfacaysa guul inay gaaraan si ay bandhigaan innaba caadin ay wataan. Defensive recordkooda ugu fiican ee dhexda kaga jiraan, sideedda kulan horyaalka ugu horeysa, saaxiib, waxaa shabaqooda gaar saddex gool oo keliya. Saa darteed marka another convincing game loo arka Arsenal ay sameyn karaan, inkastoo Palace lagu yaqaano kooxaha waaweyn inay qashqashaadaan. Historical waxaa leeyahay Arsenal gacanta sare, sababtoo ah lixda kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood iska hor imaadeen, shan kulan oo kamid waxaa guuleysteen kooxda kubadda cagta Arsenal. Inkastoo xilli ciyaareedka hore Crystal Palace markay soo booqdeen garoonka Emirates kulanka 2-2 kusoo ilaasa ka warqabnay, taasoo ka dhigtay, saaxiibayaal, in dabcan Arsenal garoonkooda dhibca ay ku lumiyaan laba dhibcood, kooxihii sanadkood lug weyn ayay kamid yihiin. Laakiin markii ugu dambeysay, saaxiibayaal, oo Crystal Palace garoonka Arsenal kusoo badiyeen waxay ahayd 2019, Abriil 2019. Markaas waxaa watay Roy Hodgson, 3-2 ayay ku badiyeen. Marka sheekadaas inay soconaysa in kale idinka idin daayay. Dhinaca kale Aston Villa, Man City iska hor imaanaya kulan adag oo Premier League isla waqtiga maanta 5ta galabnimo bilaaban doono. Dhinaca Villa waxay u badantay inuu goosha qaban doono Martinez, Konsa, Torres iyo Digne, Cash iskaashan doonaan, Bogradi iyo Kamara, Rogers iyo McGinn iyo Gosenda iyo Watkins ay noqon doonaan. Pep iyo kooxdiisa waxay u badan Donnarumma inuu goosha qaban doono, Dias iyo Stones, Nunes iyo Gvardiol, Gonzales, Dofidia dhexda waxay geli doonaa, inkastoo jug uu qabo, Foden iyo Ronaldo, Doku iyo Savinho. Haaland weerarka ayuu dabcan hogaamin doonaa. Kulankan, saaxiib yaal, shabakadu iskood waxay ku saadaalinaysaa in dabcan Man City away ah 3 gool ay ku badin doonto. Saas hadee dhacdan waxay noqon doontaa markii ugu horeystan iyo December 2021 oo ay City kusoo badin doonaan garoonka caanka loo yaqaano Villa Park. Saa darteed marka Man City waa inay culays iska dejiyaan. Sidoo kale tana, saaxiib yaal, waxaa leeyahay markii la fiirsho xogaha dheeraadka waxaa qayb ka ah City saddexda kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen waa guuleysteen, sagaal kulan ee ugu dambeysay kooxdan waa unbeaten. Waxaan suganaa waxay tahay marka City iyo formkan waalida ay ku jiraan inay sii wadan doonaan. Xitaa 19 kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee Arsenal Man City la ciyaareen kooxda Aston Villa, 17 kulan oo kamid ah Villa waa 17 kulan oo kamid ah Man City lagama badin. Marka xogahaas haddii la fiiriyo waa macquul in 4 sano kadib City ay kusoo badiyaan garoonka Villa Park. Idinka idin kusoo celishay, ra'yigiina ka dhiibta. Dhankaas Talyaaniga markaan aadno, Napoli waxaa boorka iska jafeen ugu dambeyntii hogaankii la wareeyay kadib markii kulankii xala adkaa rigoore la dhigay, qoriga goosha dabcan lagu dhuftay dhowr jeer ee dhaawacyadii meesha ka dhaceen ugu dambeyntii. Laakiin maxaa meesha ka dhacay? 3 gool ay ku badiyeen kooxda Napoli. Hogaamiyaasha dhabtaa Serie A waa ayaga. Conte ciwaano wanaagsan ayuu sameynay, halka Chivuna tabartiisii la tusay. Jaraa'idka caanka markii aan firino Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin ugu dambeyntii Napoli hogaanka la wareegtay kadib markii xalay ciyaar muran badan meesha ay ka dhacday, inkastoo Chivu uu leeyahay rigooradii la dhigay xitaa kuma qanacsani. Saasay tahay, laakiin muhiimadda waxay gudaha garoonka loo galay Napoli ayaa gaartay. McTominay mar kale uu kaalintiisa qaatay, ciwaanada kusoo laabtay. Kevin De Bruyne goolkulaada shabaq ku hubsaday, kadibna dhaawac ayuu ku baxay. Sidoo kale Albert Zambo Anguissa ciyaartan wuu soo gabagabeeyey. Christian Chivu wuxuu leeyahay dabcan ma aqbali karno guuldarada nagu dhacda, sababta wuxuu leeyahay qaladaadka garsoorka ayaan aad kaga xanaaqsannahay. Si kastaba ahaatee Inter Milan xalay waa laga badiyey.
Hogaamiyaasha cusub horyaalkan haatan waa naadiga lagu magacaabo Napoli oo 18 dhibcood leh, hal dhibic waxay ka sarreeyaan kooxda kubadda cagta Inter Milan, ayraada kooxda AC Milan. Saa darteed marka Inter safarkay ku aadeen garoonka caanka ee guuldaro ay kala soo laabteen Maradona Stadium. Conte iyo kooxdiisana, saaxiibayaal, guul wacan ayay gaareen. Sidoo kale Corriere dello Sport ayagana waxay leeyihiin Napoli hawada sare marayaan, horyaalka hogaankiisa cid ku haysata male, kadib markii xalay ay gaareen guul muhiim ah 3 gool iyo 1. Weliba macalinka lagu magacaabo Antonio Conte wuxuu dhahay habeenkii loo baahnaa ayay xidigayga dagaalameen, dagaalkan ay dagaalameen, wuxuu dhahay guul qaaliyan ku gaarnay. Dhinaca kaleetana waxaa jira eedada sidoo kale Talyaaniga maanta ka muuqdo Christian ninkii ahaa Igor Tudor oo sheegay inuu aad kaga xun yahay xaaladda media suuqa ee galsheen oo ku aadan shaqada in laga racdeynaa. Tudor wuxuu dhahay, "I don't care in shaqada laga racdeeyo inaan joogo, laakiin waxaa muhiim uu ka dhawaajiyay in kooxda ay wadada guulaha kusoo laabato, xilli aan ka warqabno toddobadii kulan ee ugu dambeysay ee ciyaarta kooxda Juventus inaysan wax guula gaarin." Sidoo kale waxaa jira eedada ka muuqda ninkii Jamie Vardy oo xala shabaqa gaaray, 38 sano 287 maalmood ayuu dabcan jiray markuu shabaqa gaaray kulankii kooxdiisa Cremonese uu dhibac u keenay. Wuxuu noqday dabcan marka la fiirsho ciyaaryahanka ugu da'da weyn ee kooxda Cremonese Serie A aniga shabaq u gaaray iyo first Englishman oo kooxdan u ciyaaray oo shabaqa gaaro. Vardy marka waayihii Serie A Talyaaniga halkaas uu ka bilowday, goolkaasna shabaq uu gaarsiiyey, kooxdiisana bareja ayuu u keenay. Tuttosport markaan eegna ayagana maxay leeyihiin? Mowduuca guud oo laga wada sameeya murankii meesha ka dhacay, laakiin Napoli ugu dambeyntii ay guuleysteen. Iyo sidoo kale dabcan waxaan ka warqabnay xanaaqii Lautaro, xanaaqii Hakan rigoorada shabaqa uu gaarsiiyey. Waxaa la sheegay ciyaar weyn muranka ma dhamaada, laakiin muhiimadda waxay tahay pointska gudaha garoonka loo galay inay qaadatay kooxda Napoli. Dhinaca kaleetana macalin Tudor soo qaateen coverka siiyeen oo pressure kusii badanayo ciyaar Lazio uu booqan doono tababarahan haddii laga badsano pressure saaran, inkastoo Juventus ay hal toddobaad macalinkan siinayaan kulankan Lazio iyo kulanka Udinese. Kadib ayaa go'aan laga gaari doona macalinkan haddii uu kooxda sii hogaaminayo iyo haddii shaqada uu weyn doono. Saaxiibayaal, Talyaaniga kulamada laga ciyaaraya Serie A eegna maanta kulamo kala duwanaa jiraan. Waxaa kamid oo kaleeto Torino iyo Genoa, kulankooda 2:30 duhurnimo bilaabana. Hellas Verona iyo Cagliari, Sassuolo iyo Roma kulamadan waa 5ta galabnimo. Fiorentina iyo Bologna waa 8da fiidnimo. Lazio iyo Juventus kulanka la wada sugaya waa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaartaasaan ugu xiisaha badan Serie A Talyaaniga ciyaaraha jira akhyaare. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasoo nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.